Waa tahay daawadayaal ama dadka kale ee nagu xiran, waxaan idiin soo gudbinaynaa qiso aad iyo aad u cajiib ah oo soo jiidasho leh. Qisadani ayaa waxaan ugu magac darnay aabbihii ayuu wejiga kitaab uga tuuray kadib maxaa dhacay. Wiil dhalinyaro ahaa oo u dhashay dalkaasi Ciraaq oo lagu magacaabi jiray Maxamed Kowthar al Ciraaqiyi ayaa waxa uu ahaa wiil aad iyo aad waxbarashada ugu dadaala. Aabbihiina aad iyo aad ayuu u jeclaa. Mar walba wuxuu u sameyn jiray markuu arkaba wiilkiisa dadaalka uu muujinayo iyo sida uu wax u baranayaba, ballanqaad ayuu u sameyn jiray iyo inuu abaalmarin siin doono. Wiilkii yaraa waxbarashadii hoose markuu dhammeeyey, madrasadii uu akhrisanayana uu meel wanaagsan uu ka gaaray, qur-aankiina uu dhammeeyey, dugsigii hoosena uu dhammeeyey, uu dugsigii dhexe uu gaaray, ayuu aabbihii u ballanqaaday in uu gadi doono gaari haddii uu dugsiga sare uu dhammeeyo, imtixaankana uu natiijo wanaagsan uu ka keeno. Maxamed aabbihii wuxuu ogaa in uu wiilkiisa uu yahay mid gaariga aad u jecel, gaarigana xiiseeyo. Wiilkii arrintaasi aad iyo aad ayay u farax gelisay. Wuxuu ahaa mid dadaalo, akhriskana ku dadaalo inuu wax akhriyo marka uu guriga joogo iyo markuu iskuulka joogo, si aad iyo aad ayuu wax u akhrin jiray. Aabbihiina wuxuu u aqoonsaday inuu yahay wiilkiisa wiilasha ugu baarisan deegaanka ay degan yihiin, maadaama uu aabbihii hadalkiisa uu maqlo, waxbarashadana mid ku dadaalo uu yahay. Carruurta kale ee kufilka ah waxaa jiray qaar aan waxbarashada ku dadaalin, waalidiintooda hadalladoodana aan dhageysan, waxbarashada iska daaye, laga yaabay inay waalidkood ka hor yimaadaan. Laakiin Maxamed wuxuu ahaa wiil arrimahaas oo dhan ka duwan, aabbihiina warkiisa maqla. Wuxuu dadaalaba dugsigii dhexe ayuu dhammeeyey, wuxuuna gaaray dugsigii sare. Waddamada Carabta dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe iyo waxaa lagu bartaa saddex saddex sano. Dugsiga sare meesha 4 sano waddankeena lagu barto Soomaaliya, waxaa waddamadaasi Carabta lagu bartaa 3 sano oo keliya oo thanaawi ah. Saddexdii sano markuu dugsigii sare uu bilaabay galaaskii ugu horreeyey, Maxamed waxaa u bilaabatay farxad, asagoo rajeynaya ballanqaadkii aabbihii uu u sameeyey in uu ka gaari doono guul aad u wanaagsan. Waxay arrintu socotaba wuxuu soo gaaray dugsigii saddexaad ee uu ku soo afjarayay dugsiga sare, oo halkaasi ballanqaadkii aabbihii uu u ballanqaadana ay isla soo gaareen. Maxamed wuxuu ahaa mid habeenkiina wax akhriya, maalintiina wax akhriya. Inta badan noloshiisa wuxuu ku dhammaysan jiray in uu wax akhriyo, maadooyinka iskuulka looga soo dhigana uu xifdiyo, si uu imtixaanka uu u keeno natiijo aad u wanaagsan. Dadaal haddii uu qofka bini'aadmiga uu dadaalo, dadaalkiisa isma qariyo. Wax walba oo aad ku dadaashana natiijadooda ayaad helaysaa. Maxamed Kowthar al Ciraaqiyi wuu dhameeyey iskuulkii, wuxuuna noqday ardaygii koowaad ee deegaanka uu degan yahay iyo magaalada uu degan yahay iyo waddanka Ciraaq ninka lambar one ka noqday ayuu noqday. Aabihiina arrintaas aad ayay u farxad gelisay. Maxamedna natiijada laga sugayay maadaama uu keenay farxad farxad ka weyn ayay noqotay. Reerkiisii iyo guud ahaan deegaankii ay degnaayeen iyo dadkii qaraabada la ahaayeen iyo dadkii u dhowaa way ku wada farxeen dhammaantood. Natiijadiisana waxay noqotay mid lasoo dhoweeyo. Markii ay 3 maalmood ay kasoo wareegatay ayuu yidhi, ballantii aan kaa qaaday aabbo aan doonayaa inaan kaaga soo baxo maanta ee ina kaxee. Wuxuu geeyey meesha gawaarida lagu iibiyo. Wuxuu dhahay, gacantaada kula soo baxa gaariga aad rabto, waan ku iibinayaa. Maxamed wuu xushay gaariyaasha, gaariga uu u jeclaa. Midba mar ayuu gacanta ku taabanaya gaariyaasha meesha lagu gado. Kii uu islahaa kan ayaa ugu qaalisan oo ugu qurux badan oo dhalinyarada ay maanta ay wataan ay ku faanaan, kaas ayuu markii dambe doortay. Aabihiina kama uusan labalabayn, horay ayuu uga iibiyey. 6 maalmood markii laga joogay oo gaariga Maxamed ku mushaaxayay xaafadaha iyo meel walbana uu farxad ku marayay, ayuu aabihii u yeeray markii dambe. Markaasuu yidhi, aabbow, waxaan rabaa dadaalkii iyo waxbarashadii inaa halkii aan isku ogeyn aa kasii wado madarasadii Iyo diinta dhinaceeda meel wanaagsan ayaa ka gaartay, dhanka maadigana meel wanaagsan ayaa ka gaartay. Waxaan rabaa maanta inaad jaamacad gashid oo jaamacaddana aad meel wanaagsan ka gaarto. Maxamed mar walba oo aabihii uu ku dhiirigeliyo dhanka waxbarashada, wuxuu ahaa mid aan marnaba aan hadal ka soo celin. Waxbarashadiisii ayuu sii watay, jaamacaddiisiina hore ayuu kasii bilaabay. Jaamacadda waxaa lagu dhameynayay muddo 4 sano ah. Aabihii wuxuu dhahay, haddii aad natiijadii aad maanta ku baastoo kale haddii aad keento, waxaan ku siin doonaa abaalmarin tii ugu dambeysay oo aan kugu abaalmariyo. Ma fahante? Taas oo farxad aan aniga adiga ku kala tagno oo aad dunyada aad raacato. Maxamed wuu dadaalay, asagoo aad u rajeynaya, isdhahaya aabbaha maadaama uu dugsigii sare markaad dhamaysay natiijo wanaagsan aad keentay, gaariga adduunka ugu qaalisan, Ciraaq oo dhan ugu qaalisan, ugu quruxda badan, ugu lacagta badan oo ku iibiyey, maanta marka aad gaarto oo aad darajo fiican aad ka keento jaamacadda, muxuu kugu abaalmarin doonaa? Habeenii maalin dhegtiisa taas ayaa ka yeeraysa. Maadaama aan loo magacaabin waxa lagu abaalmarin doonana, aan loo sheegin waxa ay yihiin, farxad ayuu isla celin waayey. Dadaalkiisa ayuu sii laba jibaaray, dadaalka uu wadi jiray ayuu sii waday. Habeenii maalin wuxuu ahaa mid wax akhriyo, dadaalo. Wuxuu ka noqday iskuulka iyo meeshii goobta uu wax ka baranaya jaamacadda nin caan ah oo la yaqaano, maadaama deegaankiisa uu u soo hooyay kaalin aad u wanaagsan oo dadkao dhan ay ku farxaan. Waxay arrintii socotaba 4tii sano ayuu soo dhameeyey. Maalintii dambe darajadii mid lamid ayuu keenay. Wuxuu noqday ninka Ciraaq ugu sarreeya jaamacadda, darajo aad u sarreeya ayuu keenay. Aabihiina taas aad iyo aad ayuu ugu farxay. Markii 2 maalin, 3 maalin ay kasoo wareegatay, ayuu Maxamed isku soo diyaariyey abaalmarintii aabihii u ballan qaaday in uu siin doono. Kitaab Qur-aan oo aad u qurux badan ayuu aabihii suuqa kutubada lagu iibiyo ayuu kasoo iibiyey. Markaasuu wiilkiisa farta ka saaray. Markaasuu yidhi, "Aabbow, waxaan rabaa abaalmarintan inaan kugu abaalmariyo, maadaama waxbarashadaadii oo dhan aad dhammaysay, hadda kadibna aad noqon doonto mid shaqo bilaabi doono." Maxamed aad ayuu u naxay, wuu xanaaqay, waa uu qeyliyey, madaxa ayuu garaacay. Aabbow, wuxuu dhahay, shalay daraad markaan aniga iskuulka dugsiga sare dhammaynayo waxaa igu abaalmarisay baabuur aad u qaali ah. Maanta kitaab yar oo raqiis ah oo 114-ta Qur-aanka oo keliya, anigoo jaamacad soo dhameeyey oo 4 sano habeen iyo maalin usoo jeeday, miyaa Qur-aankan yariiska igu abaalmarinaysaa? Aabbihii waa uu naxay, ilimo ayaa indhihiisa soo dhaafay. Markaasuu yidhi, kitaabka Ilaahay oo Qur-aanka maa wax yar ku tilmaamaysaa? Furahaygiisii oo dhahay, mar dambena kuguma soo laabanayay. Aabbihiina wuu ka dhaqaaqay, gaarigiisa ayuu ka xistay. Aabbihiina asagoo murug ay ka muuqato ayuu kitaabkii Qur-aanka soo qaaday, wuxuuna dhigay gurigii uu degnaan jiray, qolkii uu ka degnaa guriga Maxamed oo habeenkan uu seexan jiray markuu wax akhrisanayo, buwaagtiisa iyo wax akhriskiisana ay meeshaas ay yaaleen, halkii ayuu saaray. Sheekadaasina sidaasi ayaan ugu magac darnay Aabbihii ayuu wejiga kitaab oga tuuray. Kadibna maxaa dhacay? Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad ku cajabtay ama uu ku raaligeliyey, fadlan share garay si ay dad kale ugu faa'iidaystaan.